Bahda saxaafadda saaka halkan aanu ku kulannay aad baan u salaamayaa. Waxa aan rabaa inaan sheego ujeeddada kulankan. Sida aa og tihiin, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu saaray guddi ka soo tala bixisa qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimi. Muddooyinkanba waa maqlayseen, wakhti badan baa guddidaasu daraasad sameyneysay, daraasado hore oo la sameeyeyna ay ka baaraandegeysay. Intii warbaahinta soo gaadhay waxay ahayd go'aan ku saabsanaa labada shirkadood ee isticmaala lacagta mobileka isticmaala. Waxaan USA rabnaa inaanu maanta idiin sheegno inuu barnaamijku barnaamij ballaadhan ahaa oo aanu ku koobnayn labadaa, si ballaadhan uu u daraaseynayey ama uu dib u eegis ku sameynayey qaabka lacag siyaasadda lacagta ee saameynta ku leh dhaqaalaheenna. Waxaa ka mid ahaa in la eego sababaha keenay inuu shilinka Somaliland uu hoos u dhaco. Waxaa la isla gartay qodobo doora oo lagu adkeynayo sidii shilinka Somaliland uu qiimihiisii u yeelan lahaa. Sideedaba ummad waliba lacagta ay leedahay ayay isticmaashaa, laakiin waxaa innaga inoo gaara lacag kale oo maanta ka isticmaal badan sida muuqataba lacagteennii inay barbar socoto. Haddii laba lacagiyo ay dhaqaalaha isugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa miduun dee in laga xoog bato. Waxaanay kaliftay inuu doolarku maanta inuu rogto shilinkeenii oo uu ka xoog batay, sababtuna ay tahay iyadoo isticmaalkii shilinku uu yaraaday, wax kastana doolar lagu macaamilayo. Waxyaabo badan baanu eegnay. Waxaanu eegnay in, maxaan ku dhahdaayey, la adkeeyo xidhiidhka hay'adaha dowladda u qaabilsan lacagta iyo maamulisteeda, oo uu ka mid yahay Baanka Dhexe, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Ganacsigu. Waxa aanu daraasaynay qaababka maanta ka dhaqan gala. Waxaa baanka iyo maaliyaddu dhexdooda taalla howlo badan oo ay u baahan tahay in ay, maxaan ku dhahday, waddadeeda ama waddadii ay lahayd ay qaadsiiyaan oo laisla eegay. Oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagtu iyo, maxaan ku dhahdayey, sidii bangiga iyo maaliyaddu nidaam lacageed oo ay ka midaysan yihiin loo raaci lahaa. Waxaa ka mid ah in cashuuraha waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn ama waxyeelaba u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba sidii dib loogu eegi lahaa, loona, maxaan ku dhahdaye, korna loogu qaadi lahaa, iyadoo la rabo in isticmaalkoodu uu xadidmo. Waxyaabaha iyo faahfaahintooda waxaa ka geli doona xubno ka mida guddida oo aan doonayo inaan uga baxo. Waxase aan ummadda u sheegayaa howlahani inay yihiin howlo ballaadhan oo soconayo, aan ahayn wax mar keliya iyo maalin keliya iyo waqti keliya ku eg, laakiin howlo la rabo inay socdaan oo ka mida qaab nololeedka iyo qaabka shaqo ee xukuumadda ka mid ah, oo la rabo in nolosha wax lagaga bedelo, qaabka lacagtana wax lagaga bedelo iyo isticmaalkeeda, dhaqaalahana kor loogu soo qaado. Waa isbeddel aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro maanta halka uu dhaqaalaheennu uu taagan yahay. Waxaana saldhig u ah in lacagta ummaddu ay leedahay ay noqoto lacagta lagu macaamilo ee wax lagu kala iibsado ee wax lagu kala beddesho. Waxaana ummadda la gudboon Inay aaminto lacagteeda. Dowladda iyo xukuumaddana iyo hay-adaha u xil saaranna waxaa la gudboon in ay keento wixii ay ummaddu ku aamini lahayd, lacagteeda ay ku aamini lahayd iyo siyaasaddii ay ummaddu ay ku aamini lahayd. Arrinka la wado ee guddidan iyo guddiyo kale oo dhaqaalaha u qaabilsaniba ay wadaan waa taa. Waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijkaas oo ballaadhan oo maanta ka baxsan labadii qodob ee ahayd isticmaalka, maxaan ku dhahdayey, lacagaha mobileka ka ballaadhan oo ka faahfaahsan inaanu idinla socodsiino. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha baanka dhexe inuu isaguna inta kala gudboon inuu galo. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Waxaan maanta halkan doonaynaa inaan bulshada uga iftiimino go'aamadii ay guddidu ka soo saartay hoos u dhaca qiimaha shilinka iyo sicir bararka maciishada ee waddanka. Guddidu mudday qaadatay inay soo saarto go'aamada. Muddadaana waxay ku jirtay inay ururiso xog oo aanu helno xogta dhabta ee la xidhiidha hoos u dhaca shilinka, qiimaha shilinka iyo sicir bararka. Saddex shay baanu markaa isku daynay inaanu diraasayno oonu xal ka helno. Ka koowaad waxa weeye hoos u dhaca qiimaha shilinka. Ka labaad waa isticmaal yarida shilinka Somaliland. Ka saddexaadna waa sicir barar ka dhashay labada. Muddo kadib guddidu waxa kaloo ay eegtoy diraasaysay wadamada inala mid ah ee xaaladan oo kale ay ka jirto. Xaaladani waxay ka jirtaa wadamo badan, siiba Africa. Sida uu sheegayo report ay CNN tu diyaarisay December 2015, si guud wadamada Africa oo dhan waxaa haysta culays la xidhiidha lacagta adag ee soo gasha. Tusaale ahaan oo kale, waddanka Zambia oo lacagtiisa la yidhaha kwacha, labadii sano u dambeeyey 40% baa hoos u dhacay. Waddanka Ghana oo isna lacagtiisa la yidhaha cedi, 20% baa hoos u dhacday. Waddanka Mozambique la yidhaha oo isna lacagtiisa la yidhaha metica, 36% bay hoos u dhacday. Angola oo ah waddanka labaad ee soo saara shidaalka Africa marka la eego, isna lacagtiisa 40% bay hoos u dhacday. Marka guddidu iyadoo ka duuleysa xaaladaha Africa iyo sida loo maareeyo hoos u dhaca lacagta waddanku maxay sameeyaan, diraasad badan baan iyadana aan ku samaynay. Marka Afrika la eegayo, laba sababood baa weyn oo keena hoos u dhaca lacagta waddanka, oo ah waddanku wuxuu dibadda u dirayo markay ay hoos u dhacdo wuxuu dirayaa, ama qiimihiisu hoos u dhaco, waxa timaada inay qiimaha lacagta hoos u dhacdo. Sidoo kale marka ay badato waxa dibadda uu ka soo dejisanaya, iyaduna waxay yimaada in qiimaha lacagta hoos u dhacdo. Marka waxa weeye saddex shay un baa inoo yaalla. Waa waxu yaalla dowladda oo ah inay ilaaliso maaragtay suuqa, waa waxu yaalla ganacsatada iyo shirkadaha gaarka ah inay isticmaalo, waxu yaalla shacabka oo inay isticmaalaan shilinkooda. Go'aamadana maaha go'aamo mar keliya yimid, waa go'aamo socon doona, laga warhayn doono raadkooda, kolba wixii kasoo noqdana la qiimeyn doono. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waan isticmaalka haddaan ku noqdo, wixii 100 ka sarreeya dollar baa lagu isticmaalayaa. Iyadana waxaan u daynay dee wixii noo yahay waxaynu ku kala qaadano, laakiin wixii 100 un ka yar ayay tahay shilin in lagu isticmaalo, lacaga la isugu diro, wax lagu kala iibsado sidii caadada ahayd markii hore. Marka waa inta 100 ku ka hooseysa weeye waxaynu wax ka bedelnay aynu ka dhignay in shilinka lagu isticmaalo. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Wax badan ku dari maayo hadalka, intii muhiimka waa la yidhi. Inta kale hata ku daraya waxa weeyaan, inta dhaweyd waxaa suuqa socday saadkii ama shirkadihii saadka yaa iyo dahabkii yaa la weeraray. Weerar maaha, waxa aan taladu ahayd in waddanka oo lacagtiisii Faraha ka baxday, dadkeenniina ay dhaqan u noqotay in lacagta qalaad ee doolarka ay isticmaalaan. Qiimo dhac kolkaa sidaa ugu yimid laajligii sababo badan yaa keenay qiimo dhacan. Waad ogtihiin xoolihii halkay taagan yihiin, waad ogtihiin lacagtayna soo gashaay oo ay ugu badan tahay maanta inaga soo gashta dadkeena diasporaha inay iyaduna dariiqa ilaa Itoobiya qaato. Sidaa laajligeed waxa ay noqotay doolarkeennii hadduu shilinkeenii halkaa marayo, bal sababihiisii in la baadho. Sababihii waxay noqdeen haddaba kuwo aanan si yaroo deg deg oo dhib yar aanan guul looga gaari karin, iyo kuwo ma og tahay si deg dega wax looga qaban karo. Xoolihii way baxeen, suuq raadin waa inaan samaynaa. Waa in lacagta ugu badan ee ma ogtahay waddanka soo gashaay ee doolarkii waxay ka iman jirtay ma ogtahay xoolaha. Waddanna had iyo jeer lacagtiisu waxay ku qiimaysan tahay wuxuu dhoofiyo iyo waxa uu soo dhoofsado. Waxay wakhtiga xaadirkaa mar haddii xoolihii meesha ay ka baxeen, nolosheenna ay ku dhisan tahay xoogaagaa inaga soo gala moogtahay remittanceska dadkeennu ay soo diraan, tii nafaanteedii way cararaysaa. Saadka iyo eDahabka wax kale umaanu taargetgarayn, waxay dhadhankii dadku u qabay lacagtoodii astaantoodii ee wadanimadooda ku jirtay ayaa farahaba ka baxdayba. Waxaan gaadhnay heer aan noqonno waddan ka xoroobay lacagtiisii. Saadka kuwa bixiya iyo kuwa eDahabka bixiya oo kaliya haatee maaha sababta. Ninkii wax iibinayey isagii baa dollar raba, lacagtiisii uu ka soo horjeedaa. Kii wax iibsanayena waxay ku kaliftay markaa dee inuu dollar isticmaalo. Marka lama aanu hadlayno keli haatee kani serviceka bixinaya. Shacabka Somaliland waa inay ogaadaan lacagtoodu inay qiimahooga tahay. Haddii lacagtoodii ay qiimayn waayaan, waa astaantii calankoo kale la mid tahay, sida Cabdiweli u sheegay. Marka waxaan ku talinaynaa in dadka Somaliland ay ogaadaan qiimaha iyo sharaftoodu inay ku jirto in lacagtooda isticmaalaan. Wadamada badan oo waxaa jira moogtahay saadka isticmaala, laakiinse dee lacagtooda ku isticmaalaan. Maalin dhaweyd oo aan tegay moogtahay xitaa isticmaalka xitaa lacag ahaaneedbaba aan tegnay Itoobiya, yaa meel baan moogtahay xoogaa service ii samaysay, dollar baan ku bixisiday, orodoo tag baa la yidhi moogtahay baan ka soo sarif. Marka waa inaan qiimaynaa nolosheenna sida aan u noqlay, waa inaan qiimaynaa.
Halkan ka soo jeedin doonaa insha Allah. Waxaa jirta kolley inagu maadaamay nahay dal curdin ah oo Somaliland, kolley qaabka ay dowlaadka caalamka u yaalaan uma naalo, waayo waxaynu nahay waddan ictiraaf raadinaya, waddan aan la ictiraafin hay'adaha duwaliga ee caalamiga ee deeqaha bixiya ama horumarka badan sameeya aan macaamil badan la lahayn, wax walbana ay kaga xidhan yihiin shuruucda caalamiga ah ee u yaalla. Sidaa darteed waxaan inta badan shacbi ahaan iyo dowlad ahaan baynu raadinaa waa ictiraafka Somaliland. Sidaa darteed calaamaadka ictiraafka aynu ku raadinayno waxaa ka mid ah yani waxyaalaha aynu leenahay dastuurka, calanka, madaxweynaha, dowladda iyo lacagta iyo baasaboorka aynu dhammaan samaysanay aynu ku faanno had iyo habeen. Kuwaa haddii aynu sii wiiqno oo wadanyadeenu ay wiiqdo, dee ictiraaf ma helayno wiiqitaanka noocaasa. Sidaa darteed shilinkeenu waa calaamadda Somaliland buu ka mid yahay. Muwaadiniintiisana wuxuu uga fadhiyaa inay ictiraafaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku shaqeeyaan ay ku faanaan, laakiinse inay ka faanaan ma aha oo ay shilinkoodii qiimo u samayn waayaan. Ninka shilinkiisanba qiimo u samayn waaya dee ictiraafna raadin maayo. Taas sidaa darteed waxaynu ognahay shilinkeenii in badan ay kula tartamayso lacag dollarization la yidhaahdaa oo kula tartamayo suuqa, oo qof kastaaba dollar iyo bir uu raadinayo, qof kastaaba uu shilinkii aanu eegayn, waxba ku iibsanahayn, waxba ku baayacahayn, waxba iskaga baayacahayn. Dollarun inta badan maxaad kaa siinaysaa? Dollar baan siinaya, dollar ma hayso. Yani waxa weye dollar inaguna ma lihin, Shilinkeenni markaa waxa muwaadiniinta wuxuu uga fadhiyaa inuu shilinkii la qiimo geliyo. Taa iyadoo ay ka duulayso dowladdu, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddigan maanta ka tala bixinaysa inay qiimo dhaca shilinka ay ka soo tala bixiyaan, inay ka soo saaraan qiimo wax ku ool ah sidii loo dhaqangelin lahaa. Guddigu waxay soo saareen 10 qodob. 10-kaa qodob waxay khuseeyaan qodobo xagga maamulka dawliga ah oo waa qaar dowladda internal u ah, qaarna waxay khuseynayeen suuqa ayay khuseynayeen. Kuwaa suuqa khuseynayey waxaa ka mid ahaa ama dowladda qaarkood ka mid ahaa, dowladda oo kale waa inay hal account yeelato ayaa ka mid ahaa, lacagtay soo hesho oo dhan $1 lagu shubo, dakhli iyo kharashba. Kaasi markaa waa la hirgeliyey, waana lagu dhaqmay, oo accountadii kale ee dowladdu ay lahayd way xidhay, halkaa account bay la soo hadhay si ay meelun dakhligeedii kharashkeeda uga wada baxaan. Midna waxa weeye qodobka labaad ee ah waa xagga sarifka, oo runtii lacagtii si xun looga bacmushtareeyo oo runtii dee googa-eedaba batay. Marka baankii lagu soo celin waayo ama bangiyadii ay tegi waayaan ama bangiyadiiba ay lacagtii ku noqon weydo, inay suuqa warto ku noqoto oo suuqii ay taallo, sidaa darteedna ay noqoto lacag markaa suuqa taalla, isla markaana aan suuqii loo fasaxine aan waxba lagu kala iibsane dollar meeshiisii lagu buuxiyey. Taas markaa waxay laysla gartay in shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarifka in ay ka baxaan oo ay sarifkii u banneeyaan dadka kale, baankana lagu soo celiyo. Taasi waa mid shirkadaha waaweyn oo iyaguna de ka ganacsan jiray oo si oo ah xeerka hoos imanaya kala xadaynta ganacsatada. Qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa shilinkii, maadaama shilinkii Somaliland dalkiisii cidhiidhi lagu geliyo oo cidhiidhi ku geliyay dollar, ama mid ha ahaado warqad ha ahaado ama mid electronic ha ahaadee, waxaa la isla gartay in shilinkii meel loo sameeyo. Meeshaa loo sameynayana waxay noqotay in zaadka oo kale, maadaama iyo electro iyo dahabka iyo labadaas electronic in ay laga saaro 100 wixii ka yar, in 100 wixii ka yar laga saaro muddo 45 cisho gudahoodna lagaga saaro. 45-kaa cishona muddada loo qabtay wax kale maaha, waxa weeye maadaama dad fara badan oo Somaliland oo shacabi ay meelo badan kala joogaan, duruufo gaarana ay kala leeyihiin, inuu qof walba lacagtiisii uu muddadaa ku qaato oo uu kagala baxo ayaa 45-kaa cisho loo siiyey. Sharaa'iga ku shaqo lihiina ay u diyaar gareeyaan in shacbigaasi ay waxoodii 100-kaa wixii ka yar ee ay kaga xidhmi karto in iyaguna ay gaadhsiiyaan. Taas markaa waa iyaduna waa 100-kaa wixii ka yar. Ta kale waxa weeye bangiyada kale in iyagana laga furo ganacsi ahaan in shilinkii laga isticmaalo oo shilinkii la dhiirigeliyo oo development lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, taas oo ugu horeynaya bangiyada khaaska ay gaarka loo leeyahay iyo bangiga ganacsiga ee dowladdu ay leedaho imika lasoo wado isagana in lagu dhawaaqo dhowaan bangiga ganacsiga ee Somaliland oo gaar loo joojiyo oo imika ku dhex jira bangiga dhexe. Bismillaah, go'aanadani horta hore way usoo baxeen qaarkood, qaarna iminkaa lagu daray. Hase yeeshee wakhtiga ay soo baxeen iyo wakhtiga maanta kuwan ay soo baxeen waa laba kala duwan. Kuwaas waxay soo baxeen wakhti aynu doorasho ku jirno oo wixii reer reer miyir qababa ilala hadlaba adba sheeg ayay ahayd. Laakiinse maanta waa dowlad cusub, qodobadana sidooda ay u hirgelayaan insha Allah.